Ahayn nin madaxa iyo mas-uul dowladeed, ma ahayn ugaas iyo oday dhaqameed, mana ahayn muwaadin kale oo waxqabad ballaadhan ku soo kordhiyey inta ay Somaliland jirto. Iyadoo ay saasi tahay ayaa haddana wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar markii uu soo gaadhay gobolka Awdal waxaa loo soo dhoweeyey si ka ballaadhan sida loo soo dhoweeyo mas-uuliyiinta dowladda iyo madax dhaqameedka. 28-ka kilomitir oo u dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Dila waxaa daadsanaa dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta, kuwaas oo ay si xooga uga dhex muuqdeen haween ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka ee NAW, kuwaas oo maanta muujiyey dhoolatus aad u ballaadhan. Brofesor Samatar iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ku hakaday magaalada Dila oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan dhandhamiyo jirka dareenkiisa siduu yahay, aan ku dhandhamiyo magaalada Dila.
Wixii intaasi ka dambeeyey oo ay wafdigu u soo boqoleen dhinaca Boorama, iyadoo ay galbinayaan boqolaal baabuur, ayaa waxa ay dadweyne aad u tiro badan isugu soo biyashubteen xarunta khayryada magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxda dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ay yidhaaheen:
Waxaa maanta kor u kacay miisaankeenii. Waxaan maanta arkaynaa ninkii lagu qaalisanay maanta nala joogo.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna dadweynahaasi aadka u tirada badan la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inagu haddii aynu nahay reer galbeed, waxay inoo taalla shaqo weyn. Shaqadaa weynina waxa weeye Somaliland midnimadeeda sida looga shaqaynayo, horumarkeega looga shaqaynayo, cadaaladda iyo kartida Somalilandna sida loo adkaynayo. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, haddii dadka reer Somaliland maalmaha qaar ay ahaayeen kuwa si weyn uga cadhooda hadallada ka soo yeedha Brofesor Samatar ee laga sii daayo idaacadaha, maanta xaalku wuu ka duwanaa. Waxaana gundhiga waayihiisii shalay iyo waxa maanta u qabsoomay ay la mid tahay ayaamihii uu Eebbe Qur-aankiisa ku sheegay ee uu yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Sadaqa Allahu alcadiim. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.